Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad ogaan doontaa in shakhsiyada caalamka Islaamka ugu caansan ay ka mid yihiin Fircoon, Haamaan, Qaaruun, Qaabiil, Abujahal, Abulahab, Musaylama iyo wixii la mida. Laakiin caanimadoodu muhiim ma aha ee waxa ay caan ku yihiin ayaa muhiim ah. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab, Khaalid ibnulwaliid, Xamse, Bilaal iyo Suheyb Arruumi waa caan. Waxa ay caan ku yihiinna waynu naqaanaa. Caannimadu aabba waa in magacaaga ama muuqaaga ay dad badani bartaan, laakiin waxa jihaynayaa waa nuxurka ka dambeeya barashadaas. Ma wax sano ayaad ku caanbaxday mise wax baas? Aabe, xaaladda u gaajaysanaanta caannimada ah ee baahday waa in nolosha caadiga ah marka uu qofku iska waayo uu iska dhex raadiyo nolosha dijitaalka ah. Tirada dadka ku taxmayaana ay u buuxisaa booskii noloshiisa ay xidhiidhada mahuraanka ahi u lahaayeen. Badiba dadkaas baraha bulshada caanka ka ah, haddii aad si toos ah ula kulantidna, waxaad arkaysaa wejigaas dadka badani ay yaqaanaan, wax u sii dhaafsanina inaanay jirin. Aabe, haddii dadka bulshada caanka ka ah aad miisaanka waxtarka ummadeed saarto, waxqabadkooda ugu weyni ee ay bulshada ku soo kordhiyaan waa waqti lumis. Oo dadku marka ay doonayaan inay waqtiga dilaan, qofka siiyaa sababihii ay ku dili lahaayeen, soo agtooda waxqabad kama noqonayso. Dadkaas caanka ah badigoodu iyagii ayaa madhan, cid kalena weelkooda ma buuxinayaan. Waa kii abwaankii lahaa, waa duni akhyaartii godoo aanan soo hadhay, waa duni ninkii aada iyo oday ku liitaa. Faarax Nuur Wacays. Aabe, caannimada jaadkaasa waxaa ku lamaan in qofkaas aanan akoonka aakhiraadna waxba ugu jirin, maadaama uu wax walba u samaynayo inuu taageerayaal badan ku helo, kuwa uu hayo uu raaligeliyo ama kamaradu ay u tahay isaga miisaanka aakhiro oo kasbashada ajar ah dad badan oo ku xidhan uu ficiladiisa u samaynayo. Waa magac aanan sumcadi ku lamaanayn, camal ajar ka aradan iyo muuq haybad ka badhan. Aabe, caannimadan ugub ee gaajada loo qabaa waxaa ku lamaan istusnimo iyo iska dhaadhicin badan, waana mid ka mid ah arrimaha akoonka aakhiraad ee qofka galaafta, maadaama aan Ilaahay dartii sidaan loo samaynayn. Aabe, qof kasta oo qab iyo isla weyni wax isbidis ah muujistaa, Ilaahay dhulka ayuu dhigaa. Qof kasta oo isdhul dhigaana Ilaahay kor ayuu u qaadaa. Aabe, dhibku maaha caannimada lafteeda ee waa niyadda ka dambeysa iyo nuxurka ay xambaarsan tahay. Haddii niyaddu ay Ilaahay dartii noqoto, nuxurkuna uu dhaxal ummadda u hadhaya noqdo, intaas horeba lidigeeda ayay noqonaysaa, waana tan aynu u oomanahay. Aabe, haddii maalin uun caannimo ay niyaddaada gasho, noqo qof samada ka caan ah oo ka maamuusan walow yaanan dad badaniba ku aqoonin eh, ama noqo qof samada iyo aradkaba caan ka ah, milga iyo meeqaamna ku leh. Haddii labadaas aad mid uun noqon weydo, caannimadu cad kaa maqan ha ahaato. Aabe, qof kasta oo caannimo soo maray, mar ayuu ku fikiray in ay u roonaan lahayd inuu qof dabiici ah iska ahaan lahaa oo intaanoo dad ahi aanan baratayn. Waa mid ka mid ah jugaha ugu horreeya ee caannimadu ay qofka saloosha ku dhufato. Aabe, adigoo aan caanba ahayn, erey kasta oo afkaaga ka soo fula, ficil kasta oo aad samayso, iyo aaminaad kasta oo qalbigaaga gasha ayaa lagaa xisaabayaa. Bal ka waran intaasba adigoo boqolaal kun u sii gudbinayaana haddii ay wax khaldan ama sahwi kaa dhaca yihiin, dembigaagu intuu la ekaanayo. Aabe, aakhiro Ilaahay dembigaaga gaarka ah ha kaa xisaabiyo ee dembi dad kale yaan lagaa xisaabin. Ogow aabe in inta raadinaysaa ceebahaagu ay ka badnaanayaan inta raadinaysaa wanaagyadaada. Mar kastoo ay dad badani ku bartaanna, raadintaasi ay la badanayso ee xabsi aanu Ilaahay ku gelin, caannimadaadu yaanan kugu xidhin. Ogow aabe in ficiladaadu ay noqonayaan oday ka sheekee inan wiilkaaga lagu maamuusi doono ama lagu caayi doono, ee ubadkaaga ha badin inay ka qoomameeyaan in ilmahaaga adiga yihiin. Waa kii abwaankii lahaa, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dherego xaaraane, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dhirbaaxa qudeed dugsada dhaqageed maalye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide. Salaan Carrabey. Haddiiba ay dhacdo aabe oo aad maalin uun caan ku noqoto qoraannimo, noqo Leo Tolstoy, Dostoyevsky, Najiib Al-Kaylaani, Adham Sharqaabi, Cabdiqaadir Aroma iyo inta wanaagga mooyaane wax kale aynan ka arag geeridoodii muddooyin kadibna aynu weli hadal hayno. Haddii aad abwaan noqoto, noqo Hadraawi, Axmed Heelaale, Cabdiqays, Dhoodaan iyo ragga ilaa hadda aynu ku dhaadano. Haddii aad siyaasi noqoto, noqo Cumar ibnu Khadaab, Saleebaan Alqaanuuni, Maxamed Alfaatix, Suldaan Cabdixamiidkii labaad iyo Axmed Gurey. Aabe, camaladaadu yaanan adduunkana sida xumbada daadxoorta uga gudhin, aakhirana aynan cadaab kuga waarinin. Aabe, haddii aad maalin uun caan noqoto, noqo shamac inta kale jidka u ifiya, isaguna gubta. Oo ha noqon dabeesha shamacana ka bakhtiinaysa, raadka ay tilmaansanayaanna ka baabi'inaysa, jidkana ka weecinaysa. Aabe, caannimadu yaanan noqon higsigaaga ee ha noqoto hilin aad higsiyo maamuusan u marto. Aabe, inaanan wanaagyadaada muuqanayn yaanan ku dhibin, wanaagga dadka dartood uma aadan samayn ee Ilaahay dartii ayaad u samaynaysay. Ilaahayna isaga ayaa kuu ballanqaaday in wanaagga wanaag uun uu ku gudayo, wax isaga ka qarsoonina ma jiraane. Aabe, dadka maamuusan ee in badan oo nolosheenna ah in ay gacan ka geysteen aynu ku mahdino, badigooda noloshoodii kadib ayay caan noqdeen. Intii ay noolaayeenna badanka waaba la dhibi jiray oo tooda meel ay kula baxsadaan ayay la'aayeen. Aabe, maalinka aad ku fikirto wax kasta oo aad dadka kaga yara duwan tahayba inaad u soo bandhigto, iswaagaaga ayaa halkaas ka bilaabmaya. Intaas oo dhan kadib aabe, yaan lagaa xisaabin caannimada cid kale oo aad gacan ka geysatay, walow dadka yaqaana inay bataanna ha ahaato ee, haddii aynan akoonkaaga aakhiraad kobcinayn. Haweynaanin aabe. Xigasho buugga Haweynaanin Aabe ee uu qalinka u qaatay Aadan Sahan.